Wasiirada arrimaha gudaha iyo waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafuray nidaamka isku xirka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, iyadoo laga duulayo sidii dadka Soomaaliyeed loogu wada gaarsiin lahaa kaarka aqoonsiga qaranka oo ahmiyad gaar ah la siinayo bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Ayaa maanta si toos ah waxaa loo daafuray nidaamka isku xirka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoonka guud ee midowda jaamacadaha dalka. Waxaa kale oo kasoo qeybgalay madashani bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Maariyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Mudane Cabdiwali Tibacade oo sheegay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 80% aysan haysan waxa dukumiinti ah, waxa uu sharaxay muhiimadda dadka Soomaaliyeed ay u leedahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka.
La fududeeyey oo sida lagu helayo la fududeeyey, sababtoo ah waxaa loo fududeeyey dadkeenna ilaa burburkii aqoonsi ma jirin. Dadkeena 84% marka la yidhi wax dukumentiga maba haystaanba, waa la fududeeyey oo dadka waxaa la yidhi okay, qofkii dukumenti haystana dukumenti ha lagu diiwaangeliyo, qofkaan dukumenti haysanna makhraati la aamini karo oo lagu kalsoonaan karo ha lagu diiwaangeliyo. Waxaan rabaa inaan caddayno in ay daabacaadii dhowaan bilaabanayso, ay dhikaaradiina la keenay. Hadda waxaan isiri bal si loo xaqiiqsado sambal baan waxaan soo qaaday ID kaaradii waa la keenay, marka daabacaadii ayaa dhiman. Marka waxaan rabaa inaan kalsooni ay maaragtay aad ku kalsoonaataan.
Bahda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen helidda kaarka aqoonsiga qaranka oo meesha ka saaraya caqabado ka haystay bixinta shahaadooyinka iyo xaqiijinta magaca saxda ah ee ardayda.
Waa bogaadinaynaa annagu haddaan bahda waxbarashada. Marka dadku inta kala dhumeen ayay aqoonsiyo iyo calaamado kala duwan qaateen. Marka in ayadaas laga soo laabtaahi waa muhiimay noo tahay.
Maanta aqoonsigii iyo diiwaangelintii qaranka iyo adeegyadii waxbarashada in munaasabadoodii isku xirka aan u fadhino wax bogaadi mudan waaye. Qof kastana wuu dareemi karaa oo dad hayo. Haddii sumad aysan lahayn dadkeennu waa culays waaye.
Annagu haddaan nahay bahdii waxbarashada iyo macallimiintii Soomaaliyeed haddaan nahay, arrinkaa waan ku faraxsannahay, waanuna karab taagannahay, waanuna taageersannahay insha Allahu. Hadday noqoto wacyigelintana qayb baan ka noqonaynaa insha Allah, waan qaybtanadaan ka qaadanaynaa.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in isku xirka adeega waxbarashada iyo aqoonsiga qaranka uu meesha ka saarayo safarkii iyo wakhtigii badnaa ee ardada Soomaaliyeed kaga bixi jiray helitaanka shahaadada.
Laakiin mararka qaar ardayga inaan aqoonsanno ayaa dhib inagu qaadata. Marka doodii aynu gallay oon muddo dheer wadahadalka kula jirnay hay'adda NIRA, waxaan aragnay inay naga xalinayso mashaakil aad iyo aad u tiro badan oo naga haysta aqoonsiga qofka. Waxyaabaha aan ka fikiraynay oo aan ka shaqaynaynay oo insha Allah goordhow aan dadweynaha usoo bandhigi doono waxaa ka mid ah in shahaadada dugsiga sare ardaygu aanu u soo safrin, iyo xataa safar iska daa inaanu xafiisba u doonan, oo isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa inuu shahaadada daabacan karo oo uu heli karo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga qaranka uu daboolayo baahidii dadka Soomaaliyeed ka haysatay la macaamilka bulshada caalamka, maadaama hore aysan u jirin muddo dheer aqoonsi midaysan oo dadka Soomaaliyeed ay wada haystaan.
Innaguna awal dee calaamad su-aal baa ina saarnaayo, waxay ahayd horta yaa tahay adigu, maxaa tahay? Waxa aynu nahay kaarkaas aqoonsigaas inaynu Soomaali nahay oo hebel nahay oo muxuu ahaa isagaa inoo caddaynaya. Marka runtii dalkeenu burbur iyo waxbuu iska soo maray, waa soo kabanayaa, maalinba maalinta ka dambeysa waa soo fiicnaanayaa. Waxaynu gaaraynaa maalin aqoonsigeennu iyo qofku wuxuu yahay uusan muran gelin. Bilowgeediina hadda meel fiican buu marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa meeshii odayaal iyo waa kuma iyo xageebuu ku dhashay, Soomaali ma yahay, ma Soomaali meel kaloo meesha intuu iska degay afka Soomaaliga bartayba, waxaa inaan ka bixi doono.
Dadkeena kale oo dibadahaas iyaga laftigooda ku aqoonsi waayey ay heli doonaan.
Inta ay munaasabadu socotay waxaa goobta looga dhawaaqay in si bilaasha ardada Soomaaliyeed ay ku helayaan kaarka aqoonsiga qaranka si loola dareen noqdo daruufaha nololeed ee ardada Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.